Isma lahayn qof dhan baa xorriyaddiisa ku bedelanaya $100, 100 eero, 1 milyan oo shilin Somaliland. Isma lahayn, isma lahayn qof baa 100 eero haddii Rabbi xukmaayo qabiil dhan u nacaya iyo dad dhan u nacay, dad dhan u weeraraya. Waxaan uga socdaa qofka halkan aad sawirkiisa ku aragtaan, waxaa la dhahaa Maxamed Dirir baa la dhahaa. Taar TV wax la dhahaana waa leeyahy. Ninkaas $100 baa lasoo siiyey haddii Rabbi xukmaayo oo bishii la siiyaa. Kadibna wuxuu ku caayaa qabiilo dhan oo Dhulbahanta ka mid yahay. Wuxuu jecel yahay inuu haddii Rabbi xukmaayo isku diro Habar Jecla iyo Dhulbahanta isku diro. Iminkana wuxuu bilaabay raggii nabadda ka shaqaynayay oo anigu aan ku jiro oo Garaad Maxamed ku jiro oo inaad Dirya la dhaha ku jiro uu weerar ku qaado haddii Rabbi xukmaayo. Maxamed Dirirow, isma naqaano. Waxaad ii sheegaysaa waxaad WhatsAppkayga haddii Rabbi xukmaayo kowda habeennimo iyo labada habeennimo aad ka soo wacayso marna cododka igu soo dirayso haddii Rabbi xukmaayo. Saan anigu ahay aad xaaskaygii tahay ama aan gabadhaan la shukaansanaya tahay. Maxaad ka rabtaa haddii Rabbi xukmaayo ragga nabadda ka shaqeeya Garaad Maxamed ka mid yahay? Maxaad ka rabtaa? Xidhihiisii baan ahay, noo sheeg waxaad ka rabto. Ma meher baa aanu kaa siinaa? Ma dalaaq baanu kaa siinaa? Waxaad ka rabto sheeg. Haddii adiga uu kugu dhacay madhaley saxaafadeed kugu dhacay oo aad 15 sanno saxaafadda ku jirto oo aad madhalaysnimo haddii Rabbi xukmaayo aad ka qaaday, markaa ma inaad qaraartaabaa marka inaan walaalkaaya oo haddii Rabbi xukmaayo Garaad Maxamed la dhaho oo hal sanno iyo badh ku jiraa uu reerkii o dhan soo jeedistay oo isagaa reerka ku daba faylayn oo uu nabadda ka shaqeeyey, ma inaad qaraartaabaa markaa? Ma isweydiisay waxa dadku kuu dhegaysan waayeen? Isagana waxa dadku kuu dhegaysan u raaceen ma isweydiisay? Waxay dadku adiga kuu dhegaysan waayeen waxa weeye waa cuqdada. Ma dad cid baa dhegaysanaysa cuqdad iyo qabiilcay iyo qurin iyo qashaabiir war laga dhigay? Ma cid baa haddii Rabbi xukmaayo dhegaysanaysa oo wax ku falaysa? Cidda wax ku falaysa ii sheeg. Isagoo haddii Rabbi xukmaayo waxaa lagu daba fiilsan yahay waa nabadda uu ka shaqeeyey, waa haddii Rabbi xukmaayo waa xornimada uu qaatay, waa haddii Rabbi kuu sameogol yahay waa mushaharka haddii Rabbi xukmaayo heegada uu diiday, waa dadkiisa iyo tolkii iyo abtiyaashii waxa waddan uu ka shaqeeyey weeye. Maxamed Dirirow, saxafi baad ka dhigaysaa haddii Rabbi kuu sameogol yahay. Maalin kastana mas-uul baad caayaysaa ama qabiil baad caayaysaa ama reer baad caayaysaa ama shakhsi baad caayaysaa. Marka aad waxaas ninka waxaa ku jawaabaya aad tahay iminka waraysigan haddii Rabbi xukmaayo wuxuu ka qaaday Xagla Toosi beriga wasiirka ahaa, waa beri kamaraduhu madoobaayeen. Beri hore ninkaan saxaafadda soo galay, bal wuxuu wasiirka weydiinaya waxaas eeg. Waa Xagla wasiir Xagla Toosiye wey.
Waxta wasiirka caafimaadka bishiiba marba soo shaqa tagtaa, adigu xafiiskaaga timaadaa. Sidoo kale waa mamnuucday kulankii dadweynaha. Marka aad soo shaqa kulankii dadweynaha maalintii wasaaraddu lahaa, maalintaad timaadana adigu xaalado kale ku sugan baad xafiiska soo gashay. Xaalado kale arrintaa.
Waad aragtay baan filaya, waad dhegaysateen. Ninkaas wuxuu wasiirka u caaya waa qabiil nacayb, waa Dhulbahanta nacayb. Ninka wasiirku waa Dhulbahanta, waa Xagla Toosi. Qabiil nacayb iyo sib nacayb ku jira qofkaas ayuu cid u caaya haddii Rabbi ku samoogeli. Ma qofkaa bilaa akhlaaqda ah waxa wasiirka ku leeyahay adoo xaalad kale ku jira, waa adoo sarkaasabad xafiiska timaadaa. Qofka waxaa ku odhanaya haddii Rabbi xukmaya wasiirka ku odhanaya, ma qofkaasaa saxaafiya? Ilaahay baan kugu dhaariyey, mise Garaad Maxamed Deeq baa saxaafiya? Which one baa saxaafiya? Idinkaa idiin dhiibay garta. Waxaan leeyahay haddii Rabbi kuu samoogol yahay inaad Dirirow haddaad joogsan weydo oo aad moobilkaygii nabadgelin weydo oo aad WhatsAppkayga iyo Facebookaygii nabadgelin weydo, ballan waxa weeye inaan dhulka kula gooyo haddii Rabbi ku idmahay. Maalin kasta khadiyaa meel kaa taagan waar labada habeennimo iyo aniga kowda habeennimo maxaad iga soo wacaysaa? Codkayna diniiqa igu soo duubaysaa. Maxaaskigii baa tahay? Miyaan ku shukaasanayaa? Miyaan kuu xiimayaa? War noocma waxaa edabdarrada intaa le. War xushood oo qof haddii Rabbi kuu samoogol yahay 55 jir baad. Miyaanu ka sheekaynaa annagu iyo haddii Rabbi xugmaayo Garaad Maxamed iyo ragga nabadda ka shaqeeya? Miyay kugu soo doonteen odaygan xafaayadda site ee 90 jirka ee daba fadhida? Miyay kugu soo doonteen? Miyay odayga wax ka sheegeen?
Miyaad wax kaa sheegeen? Waxaad u soo gelayso ee aad maalin kasta u caayayso ee aad ciyaalkeena ugu soo diraysa meel aad darro ahayn. Waa Rabadaan baa lagu jiraa imika. Haddaad waxaa ka joogi weydo, ballan waxaa weeye iidda kadib inaan haddii Rabbi xukmay caadi ku karbaasho. Imika waa Rabadaan, wax badan baa dhowranaya.